Sheeg nebigii dhashay laba jeer. Waxa uu ahaa Nebi Idriis calayhi salaam. Sheeg nebigii dhintay asiga oo sujuudsan. Waxa uu ahaa Nebi Idriis calayhi salaam. Sheeg nebigii la dilay asiga oo sujuudsan. Waxa uu ahaa Nebi Yaxye calayhi salaam. Sheeg nebigii qoomkiisa ay wada rumeeyeen. Waxa uu ahaa Nebi Yoonis calayhi salaam. Sheeg nebigii qoomkiisa uusan hal qof xitaa ka rumaynin. Waxa uu ahaa Nebi Luud calayhi salaam.